Noqonayo. Mar kasta waan ka hadalnaa, waxa waan heshiiya oo dowlad noqda oo system samaysta oo gacanta isqabsada oo dhulka aad degan tihiin shir ku qabsada, amba Jabuuti tago shir ku qabsada oo maamul samaysta oo maamulka Muqdisho la taga iyo ilaa iminka laydin kari lahayo. Halkan waxaan soo dhigaa qoraallo aan soo dhigayo oo Saylac iyaa kaga hadlo iyo Luqaayo iyo dhulkaa kaga hadlo. Waxay isku haystaan anigaa leh iyo anigaa leh, intaas isku qabsadaan. Markaad eegto qoraalka, qolo walba waxay leedahay anigaa leh gobolka, ka kale waxba uma ogola. Sidaad wax ku noqonaysaan markaas haddaana dadkii kale waxba u ogolayn? Sidaad wax ku noqonaysaan adigu keligaa?
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Allaahuma ajcalnaa haadiina muhtadiin. Ilaahow naga dhig kuwa hanuunsan, dadkana hanuuniya. Dhammaan dadka Soomaaliyeed ee barnaamijka Gufaaco ka dhagaysanaya Raadiyo Boorame kana daawanaya Somali Canadian TV, barnaamijka Gufaaco maanta waa maalin Isniina, bisha Abrilna 29, 2024. Wuxuu idinka imanayaa magaalada London, dalka UK. Barnaamijka maanta waxaan kusoo qaadanaynaa xaaladda gobolka Salal oo kacsan. Waxaanan dadka Soomaaliyeed la wadaagaynaa, waxaanu samaynay xidhiidh aanu la wadaagno inaan ogaano xaqiiqda dhabta ah siday wax u jiraan. Waxaan ummadda la wadaagayaa, horeba sidaan idinku sheegay, Radio Borame waxaan ku dadaalaynaa meel hadday wax ka dhacaan inaanu hubino warka, oo ah siduu Ilaahayna yidhi: "Wain jaa'akum faasiqun binabayin fatabayanu." Waxaan ummadda la wadaagayaa fidno waa kelmad ka timaad wax la neceb yahay, waxay keentaa qatli. Waxaan ummadda la wadaagayaa shayga dulmiga la yidhaah inaanu wanaagsanayn, laba macnona dulmigu leeyahay: xadgudub iyo gardarro. Gobolka Salal waxaa ka taagan xadgudubyo iyo gardarro fara badan oo ah gardarro garabog baana. Ummadda barnaamijkan dhegaysanaysaa, waxaa dhowr cisho ka hor la dhaawacay 27-kii ku-xigeenkii kastamka maaliyadda gobolka Salal, Cali, oo ah dhaawac fudud. Waxaa la magacaabay ku-xigeenkii gobolka Salal oo loo magacaabay ninkii hore ahaan jiray maayirka magaalada Saylac, Xuseen Iidle Barkhadle. Waxaan dadka la wadaagayaa jiidda Heemaal waxaa jira dad hubaysan oo ilaa 200 oo gaadhaya. Dadkaa hubaysan waxaa lagu soo tababaraa Calicaddo. Waxa ay fadhiisin u tahay oo ay imika joogaan Was Cabdille. Waxaa maalin dhoweyd ka dhacay arrin la yaable oo jiiddaasi waa jiidda Heemaal u dhow. Waxaa kaloo dhanka kale u dhow Wadajir odogeydeen berigii dhoweyd arrimihii ka socday in 24 saacadood dadka loogu qabtay. Waxaa maalmo dhoweyd Wadajir la xidhxidhay dad nabadgelyada khalkhal ka geliyey oo ay xidhxidheen maamulka Somaliland. Waxaa baryo dhoweyd hawshan ka galay in ay wax ka qabtaan oo islaax ka dhaliyaan oo dadka wada dhashay si loo ilaaliyo nabadgelyadooda guddoomiyaha gobolka Salal iyo guddoomiyaha gobolka Awdal. Waxaa iminka haddana soo cusbaanaya nabadgelyo darro ka socota oo dad hubaysan meel fadhiyo, dadna qoryo haystaan, dadna aanay qoryo haysan. Dhibaatada ugu weynina ay tahay in badan ay idinka maqashaan qurbajoogga kala duwan oo hadlaya in gobolkan Salal iyo Awdal la kala qaybiyo oo laba degmana laga dhigo Salal inay reer leeyihiin, laba degmana Awdal laga dhigo. Fikradaasoo rag wataan khalkhal iyo nabadgelyada darro fara badanna degaanka dadka wada degan ee wada dhashay keenaysa. Waxaan ummadda la wadaagaya arrintan oo soo cusboonaatay waxay keentay maalin dhoweyd in Heemaal rag galaan, nin beertiisii ugu galaan, isla markaana ay noqoto inay gacmaha ku fiifiiqaan, ninkii baastoolad la soo baxo, dabadeed halkii qoladii kale gurmad u yimaadaan, la isku rasaaseeyo, baxaan, ay cararaan, fadhiisin ka dhigtaan meesha aan sheegay oo ah Was Cabdille. Waa ina ilaa 200 oo ninoo hubaysan. Waxaan halkan dadka la wadaagaya jiidaas oo runtii dad badan aynu ogeyn waxa ka socda. Waxaanu rabnaa in la ogaado in dadku u baahan yihiin inay degaanku dad wada degan oo walaalo ah inan iyo abtiga yihiin. Waxyaalaha socdana Ee dulmigana Ilaahna uu jeclayn, dulmigana Nebigu yidhi in la iskaga gargaaro weeye. Waxaanu leenahay dadku dhammaan in dulmiga iska ilaaliyo, dulmigana la iskaga gargaaro. Maamulka Somalilandna dadka dulman ee qaarna qoryaha haystaan, qaarna qoryo aanay haysan, in cadaaladda loogu dadaalo ama laga wada guro qoryaha, ama kuwa qoryaha haysta laftooda iyaga qoryaha iyagana la siiyo wey. Waayo cadaalad darro weeye cad, waxayna keenaysaa gardarro garabog baanahay. Waxaan ummadda la wadaagaya wixii gadaal ka soo cusboonaada inay.